Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhay. Waxaa la soo gaadhay amanka daawan jirteen warkayaga habeenimo. Halkaad warkaasi idinka imanayaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cidruus Maxamed Axmed ah. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa ka hadashay shaqaaqadii maalinimadii shalay aheyd ka dhacday gobolka Sanaag. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa sheegay heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada qaranka ee Somaliland ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka inaanu suuro gelaynin inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay gacan ka siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya siday uga guulaysan lahayd dagaalka ka dhankaa waxa ay ugu yeedheen kooxaha xagjirka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.